Maxay dhallinyaradani deegaankan u bilaabeen inay dameeraha qashaan? Hilibka dameeruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay culimada Islaamku sheegaan inuu xaaraanta yahay, sidoo kalena aan laga cunin meelo badan xitaa haddii aysan jirin diin u diidaysa. Magacaygu waa Maxamed Aarsade, waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidaystay. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro. Mahadsanid. Way jiraan bulshooyin qasha dameeraha kadibna cuna hilibkooda, balse ka mid ma aha bulshooyinka ku dhaqan Soomaaliya iyo Itoobiya, waana taas sababta keentay in lala yaabo sababta dhalinyaradani u bilaabeen inay qashaan dameeraha. Haddaba maadaama aysan bulshooyinkani cunin hilibka dameeraha, maxay u bilaabeen inay qashaan hadda? Shirkad ka howlgasha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada, ayaa xaqiijisay inay aruuriso hilibka, maqaarka iyo lafaha dameeraha si loogu dhoofiyo dal aad looga rabo. Beeralayda ayaa sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay suuqa Shiinaha ka heli jireen lacag ka badan $1 milyan oo ay ka sameeyeen hilibka dameeraha. Kooxda u dooda xuquuqda xayawaanka ee Baroog Itoobiya ayaa ku baaqaysa in la xidho kawaankan dameeraha. Shirkadu ma waxay keentaa hilibka dameeraha suuqa gudaha? Faa'iidada ama kharashka dameerka lagu qalayo ma ka weyn yahay? BBC-da ayaa la hadashay xiriiriyaha ururka dhalinyarada iyo macadka Baroog ee Itoobiya. Jeji Aman waa isuduwaha shirkadda dameeraha ee Rokang. Shirkaddan ayaa hargaha dameeraha iyo hilibka ka soo dhoofisa dalka Itoobiya una dhoofisa dalka Shiinaha. Shirkadda Ali waxay shaqadeeda ka bilowday 2013dii magaalada Asala. Warshadu waxay gowracdaa 50 ilaa 100 dameer maalintii, ayuu yidhi Jeji. Waxa uu qorshaynayaa in uu maalin walba boqolaal dameer qalo mustaqbalka. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa uu gowracay 6,000 ilaa 8,000 oo dameer oo uu dibadda u dhoofiyey, isaga oo ka helay lacag ka badan $3 milyan. Miyiga waxaan abaabulnaa dadka oo aan soo ururinaa dameeraha dhabarka dhaawacan, dhabar jaban ama indha beelay, waxaana ku raranaa baabuur, ayuu yidhi. Hay-adaha u dooda xuquuqda xoolaha ayaa aaminsan in dameeraha lagu gowraco Itoobiya ay dabargo' u keeno karto dameeraha. Marjeji waxa uu sheegay in aanu weli ka walaacsanayn dhimista tirada dameeraha Itoobiya. Dameer bakhti ah unbaa na soo gaara, dameer yar nalooma keeno, ayuu yidhi. Waxaan ka iibsanaa dameerka beeralayda celcelis ahaan 2,000 oo bir lacagta Itoobiya ilaa 3,000 oo bir. Jiji ayaa sheegay in wax soo saarka kawaanka dameeraha uu yahay mid la dhoofiyo ee aan dalka lagu cunin. Xitaa lafaha waa la shiidaa oo dibadda loo diraa, halkan waxba kuma baaqdaan, ayuu yidhi. Waxa uu beeniyey eedeymaha ah in hilibka dameeraha lagu iibiyo suuqyada dalka, waxa uuna sheegay in ay tahay dacaayad been ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Shaqada shirkadda waxaa la socon doonta Wasaaradda Beeraha. Wasaaradda Beeraha Itoobiya ayaa dhakhaatiir u dirtay, waxaana loo maamulaa sida shirkadaha kale, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dameeraha la qalayo uu ka soo iibsan doono galbeedka Arsi, Shawaabari iyo bariga Bayl. Jijin waxa uu sheegay in dhalinyaro ururo ah oo iskaashanaysa ay keenaan oo ay ka iibsadaan dameeraha ay qalaan. Muddo 2 sano ah ayaan ku wareegaynay bulshada deegaanka, ayuu yidhi. Hadda waxay u abuurtay fursado shaqo 250 qof, waxayna siisay 80 qoys oo koronto bilaash ah, ayuu yidhi. Laakiin Jeji wuxuu leeyahay bulshada maxalliga ah waxay aqbaleen shirkaddu inay aniga tahay. Kooxda u dooda xuquuqda xayawaanka ee Brooke Itoobiya ayaa sheegtay in lagu xidhay magaalada Bis Haftu sababo la xiriira dibadbaxyo xooggan oo ay sameeyeen bulshadu. Maxaa looga baahan yahay raqda dameeraha? Hilibka dameeraha iyo hargaha ayaa laga rabaa suuqyada Shiinaha. Dalka Shiinaha, hargaha dameeraha ayaa laga raadsadaa sababtoo ah waxay ka sameeyaan uumi walaxda loo yaqaan ejio ah ee haragga dameeraha. Qalabkan laga soo saaray haragga dameeraha ayaa ah maadooyinka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay soo saarista dawo-dhaqameedka Shiinaha. Dameer badan ayaa sababtaas loo qalaa. Dameeraha loo qalo maqaarkooda ayaa khatar ku ah nolosha malaayiin qof, sida ay sheegtay kooxda u dooda xuquuqda xayawaanka ee Brooke.